Muuqaalkan waa muuqaal soo dhaweyna. Waxaan soo dhaweynaynaa walaashir Atariisho Baadiyo. Atariisho Baadiyo, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Wallahi walaasheena aada u jecelnahay, waana ku faraxsanahay after maaragtay 13 sano kadib inay Muqdisho ay kusoo laabato. Welcome back ku leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa dalkaaga hadda markaa imaad, waxaa hubaal ay weliba maaragtay inay ka heli doonto siba Kaxda. La ilaaha illa Allah.
Atariisho Baadiyo waxaan leeyahay kusoo dhawo Muqdisho.
Baadiyo, kusoo dhawo Muqdisho, kusoo dhawo gacmo furan, kusoo dhawo qalbi furan.
Shay Atariisho Baadiyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay walaashii qaali, kusoo dhawo magaalada Muqdisho.
Welcome back walaashii Atariisho Baadiye, 13 sano kadib magaalkaaga waay.
Sheekow dadko dhan jeclaa feesow, maalina la keeno sheeno, qof walba jecel inuu karteeyo, kadib dhaante geede xarake oo baashaalo, dhalinyaro sarabana loo yeelo dalkan nabada. Dadko dhan jeclaa feesow, maalina la keeno sheeno, qof walba jecel inuu karteeyo, kadib dhaante geede xarake oo baashaalo, dhalinyaro sarabana loo yeelo dalkan nabada ha loo doono.
Aadaa umahadsantihiin asxaabta qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Atariisho dareenkeeda waa ujeediin. Waddanka 13 sano qof ka maqnaay waa dareemi kartaa iyo qaabkan quruxda badan. Kuley waxaa dareemaynaa Xamar in lagaa jecel yahay, magaalada Muqdisho magaalada tahay. Kuley waxaa waa dareenkaaga waa kula dareemoonaa iyo mataqaanaa xaaladaada, mataqaana xamaasadaada. Waxaan rajaynaynaa inaa mataqaana magaalada Muqdisho si fiican ugu baashaali doontid.
Joogno airportka. Soo marka maasha Allah tabaaraka Allah, cid ka maqan ma lahan, gabdhaha dhahaan, wiilal ha noqdaan, dhammaan waa la wada taagan yahay. Dhammaantiin aadaan iiga mahad celinaa sida sharafta leh aa maanta u imaadeen inaa walaasheeda aa u soo dhawaysiin. Farxaddana lama soo koobi karo, shucuurteeda waa dareemi kartiin. Heer waxaan gaarnay inaa oono farxad, waa ootintaa ooti kalaa u maleynina.
Absolutely, absolutely.
Soo marka abbaaya soo dhawaa kuleenahay 1001 jeer. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaa waddanka aa kasii holi doontid, horumar fiican ka socdo, waana arkaysa anagaana garabkaaga taagan. Waxaa lagu gadaa meel oo Malaysia xataa ka dhex arkaysa, saas maa guys?
Oh my God. Oh my God. Anyway, horta Atariisho Baadiye waxaan leeyahay soo dhowow waddanka, waddankaadii hooye waa magaalo Soomaaliyeed. Dadkaana dadku jecel waaye. Wallaahi dad fara badanaa la soo dhoweeyey. Ma jirto gabar sidan loo soo dhoweeyey oo yacni kaameramaanadii, meydiyaha, youtubero, tiktokley, xaalahaas waxaa waaye qalbi furnaantaada iyo jecel adiga ay kuu qabaan. Anyway, kolley Atrisho dadkan way ku jecel yihiin, magaaladan ku soo dhowow. Waxaa jiro maxaa dhahdeen?
Hololaato.
Hal arrin baa jirto, kelmadda ugu dambaysa ayadaa iska leh. Asxaab waxaa jirta armayaan siino Atrisho Baadiye maahano, waxaa jiro wiil baadiyaa jiro dhanka baadiyaha.
Faraxsanaa maasha Allah, walaashii qiimo badan inaa soo dhaweeyay maanta. Qof weligaa lii qof ma soo dhaweynin, aad iyo aad baadiina ku wadaa insha Allah.
Aad iyo aad. Barnaamijka Faleenba, Faleenba kelmadda ugu dambayso iyo tan ugu dambaysa labadooda iskale. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno asxaabta meeshaan joogto. Oslo, horta Oslo soo dhawow. Waxaan kaloo soo dhaweynaa eegaa joogo Baarlex, soo dhawaada, hala hadlo. Lejan kaloo reer Malaysia joogo. Microphone yaa iska xadidin.
Aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo walaashii Atariisho Baadiyo oo magaalada Muqdisho 13 sano ugu dambeysay. Soo dhawow, dalkaaga waaye, dadku jecelaa joogo, anaga dhan waxaa u taaganahay in aad ku soo dhaweyno. Sharafay noo tahay.
Anaa kusoo dhaweynaayo, ma fahante? Meeshaan jooma ma fahante? Sirta waa bixina ani, wax qariib ahaaya, sirta waa bixina. Nasi kuskuuskiyo waa u xiise, inta waa u xiise already. Nasi kuskus waa u xiise reer Malaysia haddii mano ma wadaa wallahi de meeq ringgit waay, meeq ringgit waay, laba ringgita wallahi waa ku siina, waa wadaa ringitaa wadaa xasuusaana wataa waa dhiya bariisaa jiro. Horta reer Soomaali waa reer dadka Muqdisho, waa idin sheegaa, xagga daa imaadid qofkii inta kaba xagga markuu imaado qasab waa wuu cunaa naasi kuskuusaa lalaa, naasi gandar woo jiraa. Atrish baadii naasi gandar ay jeceshaa, qasab waaye, galab walba waa qadada xaafadda u yaalaabo ma ka dhamaado. Hadda kaxda lagaaga diyaariyey, kaxda. Soo dhowo walaashay Faadimiina, soo dhowo walaashay.
Abaan Baarlex dhibnaro.
Waa fanaan abwaan, soo dhow bro.
Walaashay Atariisho, 13 sano kadib ku soo dhowow, maxaa la yidhahdaa, waddankaagii hooyo Soomaaliya. Aad iyo aad xiisa kuugu qabnay, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Rooro iyo idinka waa iska ooyseen maanta dhan farxa, xataa anigu inaan ooyaan rabay, ma ogtahay? Marka waxaan ku leeyahay ina adeer salaamo badan oo Kaxda iyo shaqada kaaga yimid iyo Soomaaliya oo dhan waa kuu sidnay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow Atariisho, in adeer soo dhawow dheemane, soo dhawow in adeer, sharaf isiya sharaf, in adeer soo dhawow dheemane. Farxad bay noo tahay inaan kula kulanno.
Atriisha, soo dhawaa ku leeyahay. Magaaladii Muqdisho ahayd intaa maqnayd, horta magaalada way kala kacday, dadku jeclaa oo maanta dhan saa kuu sugaynay. Horta alxamdulilah, waa noo timid, waan isla joognaa, waana maaragtay magaalada waan wada qasi doonaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow, farxad ku soo dhawow, dadku jecel magaaladaadii. Horta magaaladan laguma soo dhaweynayo, sababtoo ah magaalada adaa iskale, qof magaaladii leeyahay laguma soo dhaweynayo, laakiin tan kalena qaxraan kugu soo dhaweynayna.
Aad aad Rooro, Rooro, dhiigga dhiigga way maqashaa maahano.
Aad iyo aad. Ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga. Still weli waxaa jooga dad badan oo raba u hambaliyeeyaan. Ala dhiiga, aad iyo aad.
Walaasha Atariisho Baadiye waxaa leeyahay welcome to Muqdisho. Minanka minankaaga waaye, marti kuma tihid. Dadku jecel iyo dal lagaa jecel yahay kusoo dhowow baa ku leeyahay.
Waraa bajaajka ma noo diyaarisee? Ilaa ayada fiiri maysu waxaa kuu sheegaa already gaari Malaysia kusoo fiiri dhigeys horta. La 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 saasida bajaajna welcome.
Wade barnaamijkan hor dad badanaa gacan saar sugu laakiin waa in la sii walaashay kuleel kusoo dhawaa. Horta meeshaa maalin dhan mala socdo, habeen leela soo baxa, ma maku rugune. Magaalkan kusoo dhawaaw, sharafii karaamee noo tahay. 13 sano kadib dalkaa inaad kusoo dhawaatid. Meeshaa ma dhisnay markaa ka tegeysa buushashaa u tag, laakiin hadda dabaqee waaye. Soo dhawow waa ku leenahay 100%. Dad ku jecel iyo bulshadaada iyo familkii oo Kaxda ka imaada way wada joogaan iyagana. Soo dhawaaw.
Sidoo kaleete waxaa meega u dhiibayaa walaalkeena Maajid Balala. Weliba si gaara waxaa ugu mahad celinaya kaameramaanka oo maaragta aanan halkan laga arkeynin. Dhammaantiina budkaa ku jiro, waxaa ku jiro JB aa ku jiro, wiilkaan ya Amiira ku jiro, waa la wada badan yahay. Dhammaantiina halkaan idinka salaamaya, waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad noogala qayb qaadateen. Soo dhow Maajid.
Waa mahadsantahay, dhowahay.
Ooniya waa calool jilcan.
Atriish soo dhawaa ku leeyahay. Wadanka wadankaaga waaye, beledka beledkaaga waaye, lagaama xigo. Koley waxa u imaad malay ogaay, malay weyn oo ku diyaarin. Marka soo dhawaa ku leenahay 1001 jeer.
Horta aad aa umahadsantihiin asxaabta qaaliga, qof walba waqtigiisa soo huray goobtan imaad, aad aan ugu mahad celinaa. Atriish inta anaga noo sameyn leedaa u sameynay, wax kaloo weyn uma sameyn. Ana hadalka waa soo koobaya, anta xataa hadalka xataa dhaydaan ka galay, waa la dareemaya ma horta waa laga dareemaya dhaadka.
Aad iyo aad ilaa 5 kiilo ku darsatay.
Ada xaaskii camal ay fikiraysaa. Okay. Adriish waxaa leeyahay soo dhawow Xamar, minanka minankaaga waay, alaabteedu waay. Marka waxaan ku leenahay magaalada magaaladaadi waay. 13 sano kadib insha Allah waxaan rajeynaa 13-ka sano inaan soo koobtaan rajeynaa. 13-kii sano aan maqnayd, 13 maalin inaan kusoo koobtaan rajeynaa. Ayadaan u dhiibi doonaa hadalka ugu dambeeya, ayadaan sii doonaa, ayadaan noo soo gabagabay doonto.
Horta aniga hadal badan iskuma fiicne, laakiin Atriish anoo yaraa ku daawo jiray. Anoo weynaa aadaan ku faraxsanahay. Horta af Soomaali fiican iskuma fiicne, laakiin adi maanta dalkaada iyo dadkaada ku dhex jirtaa, sharaf ay tahay inaan maanta kusoo dhaweeyo, farxad ay tahay. Soo dhawaaw intii beenaasi ku ahlig nawarti.
Prank miyaa mise run waad naga daa badanaa prank noo gelisay. Ma aamini karo wallahi.
Ikhajruuf hal mar.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo dhaweyseen wadankayga oo wax badan aa ka maqnaay. Yacni kulligiin waa mahadsantihiin, bas ma idin dhihi kari, laakiin abaalkiin waa idin hayaa. So intay garbahayga soo istaagtay, kaamirmaanada, gabadhan yarta, kulligiina maasha Allah.
Kow jeer aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Waxaa yiri meesha waxaa joogto tiktokadara ugu yar uu Muqdisho, Raxiim Allah, Raxiim Allah, Raxiima.
Waxaana dhicina sameynayna intaa fadhiiseenaa. Ay Raxiimo.
Shucuurta farxaddaa naga keentay nagu.
Ay uhay uhay ay hadal.
Maxaa dhihi?
Ay.
Ma hadli karto malahan. Meeshaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaana gabagabeynaayo walaalkayga iga weyn, Jakarta in the house.
Roora, maasha Allah, aad iyo aad waa qaatay, wa aad iyo aad. Dhammaadkii midaa jirto waa soo gebagabeynay. Qof walba oo wakti noo soo huray oo noo imaaday, waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Yacni waktiga waxa ugu weyn ee qof bini aadama loo huro waaye. Qof bini aadama waktigiisa hadduu ku siiyo, wallaahi wax kale aa oga baahan tahay ma jiro. Time is money. So aadaa u mahadsantihiin. Atrisha Baadiso waxaa Baadiyo waxaa tusiseen inaad tihiin dad walaalaheedu aad iyo aad u jecel. Waxaa noo dhiman muuqaalo TikTok inta cadceedda iftiinka uu jiro, xoogaa soco socod yar oo camirasho hala galo.
Cadceedkan dartiis ookiyaal ma xiran karaa ookiyaal.
Aadaa u salaamantihiin.